Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan u bogaadinayaa wasaaradda gaadiidka iyo jidadka iyo SDF iyo qorsheynta iyo intii ka howl gashay sidii aynu maanta mashruucan ee aada dib habeynta waddada Berbera Burco. Muhiimaddeenada waa la sheegay, ku noqon maayo. Hawshay u baahantahayna waa la sheegay, ku noqon maayo. Waxayna tahay waa talabo wanaagsan, waanan ku bogaadinayaa wasaaradda iyo ciddii kala soo shaqaysay. Waxaa kaloo u baahan nahay, waynu ognahay adeega horumarinta ugu weyn waa kaabayaasha dhaqaalaha, waddo iyo garoon iyo deked iyo tareen haddaynu helayno ayaynu u baahannahay. Waxayna tahay inaynu aada maskaxdeenna u tuujinno sidii waddooyinka aynu u baahannahay badankooda kharashka ku baxaya inta badan inagu aanu bixinno. Waayo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa tala nin laa u gargasha, talo waa irkiya. Talada ninka ay haysato ayaa dee u dadaala, dadka jaarkiisa iyo Turkiyana way caawiyaan. Laakiin hadduu isagu dhaqaaqiba waayo, idhahdo un halay caawiyo, waa dhibaato. Dhaqankaasina waana ka hadlaa in badan, waana layna baray sanadihii u dambeeyey, oo qofka 40 jirkaa maanta iyo ka 30 jirkii waxaa laga yaabaa inagoo wax qabsanayno xoogoo waxaynu doonno inagoo qabsan karna inaanay u soo joogin ay ku garaadsadeen iyadoo hala caawiyo, hanaloo yeedho, waanu baahannahay, hay-adaha noo kaalaya, inaynu caqligaa ku fikirnay. Maadaama halkan aqoon-yahan badan lagu fadhiyo, waxaynu isla qiraynaa adduunka kuwii aynu baryi jiranahay waxaa noo soo diray maanta inay iyaga yaaba yihiin. Xaaladaha adduunka ka jira, nin waliba isagaa gurigiisii ootay, nin waliba isagaa lafihiisa alloo badbaadi ku taagan. Markaa waxaynu u baahannahay dadkeenna markaan, maadaama odayaal iyo aqoon-yahan baynu ku fadhino, in maskaxdoodii aynu dib ugu noqonno oo lagu bedelo waar cid ina caawinaysaa ma jirte, wax waynu qabsan karnaa waxaynaan isu geyn. 10-ka milyan ku baxaya waddadan iminka la sheegay, waxaan isleeyahay intaynu taraynaa ka badan iyo intaynu haynana ku darayno. Adduunyada dalalka hore u maray lama jeerto, Chinaha ka mid a. Dal kastoo hore u maray wuxuu ku hormaray dadkii wakhtigaa jooga ay baahnaayeen oo nafta huray oo muruqooda iyo maskaxdooda u huray oo iyagu dhibaato iyo kadeed iyo tacab ku dhammaystay noloshoodii, laakiin waxay uga tegeen ubadkoodii. Innagana waxaynu waajibaa maanta dadka xooggii ee qaangaar ka weyn inay tacmaan oo aanu ku xisaabtayn meesha ma la shaqaalaynaya. Waddada Burco iyo waddo loo dhisaayo, dadka degan intaa udhaxaysaa xooggooda markay isu geeyaan, ilaa iminkaba iyagoo fadhiya ciidamo masruufto maalintii shaqa ma helo, haddana arsaaqadiisu cuna. Wuu soo kan lahaa, wuu shaqalayahay, wuu taagan yahay, wuu qadeeyaa. Dee hadduu xooggiisa u tabarruco dalka, ninba wuxuu karaayo, mid kuuli noqda, mid injineera, mid biyo soo dhaamiya, dee waa waxtar. Ta quraynu ku bixi karaana wata. Adduunku imika wuu soo koobaya. Marka waxaan leeyahay aanu dadkeennu u sheegno runta, caawimo SDF. SDF maxay qoladii SDF ka jooga shantii sanadba 6 milyan bixiya. Waxay la tahay haddaynu inagu isku tashanno, xoolna waynu haynaa, ma faramidhnin. Somaliland lacag waa haystaa, sakadeeda iyo sadaqadeeda qura hadday isu geyso waddan dhisi karnaa, ceel baynu qodan karnaa. Aad iyo aad baan idiin dhiirinayaa qoladan waddooyinka. Waddooyinka hawlo badan baa u yaalla. Waddo kastoo dhisteen dayactir baa u baahanaysa. Jidka waynu bannaynay, dhagaxii waynu ka saarnay, waynu adkaynay, waa horumar weyn, laakiin standardkii ma aha dee. Markaa dhibaato kalu keenaya haddana waa dib uun dib uun in haddana loo dayactiro. Taana ku talagala. Meel walibana waddeeda ka sugaysa, tuulo waliba, degmo waliba wadday jeexatay, hala la gargaaro. Dee macquula maaha. Halkaana hawl badan badan baa naga socotay, ka fikira. Waxaa kaloo iminka laga qodayaa gobolka Togdheer dhowr dhaamo waaweyn, meelaha badan inkastoo riiga ay gaareen. Taana waxay xusiyay halkaa waxaan ka arkaa kambarigii Saleebaano. Waxaan leeyahay.
Burco waa nasiib beentii qoladina kambaniyaashii dhaamkaa qodaysaan Togdheer, Xaaj Saalax, Oodweyne, xaggan kale. Horta waa meel jilicsan ciiddu oo kambaniga u dhibirta cagaftii shawash way kuu qodayaan, laakiin dhibaato kale inaga ilaaliya. Markaa dhaamkii qodaan, injineeradu ha hubiyaan miisaanka biyaha ku dhacaya ciiddaa jilicsan ee aad ku soo taagteen shawashee mooska dheera jeexdeen iyo dhulka waxaa dhigi doontaan biyaha inaad ka ilaalisaan inaanu 3 2 sano hadduu jiro kabacdi aanu dhaamkaasi jiidin mooska aad dhisaysaan, taasoo ah bacaha dhigaysaana inaad adkaysaan, dee dhaamkaa aad dhisaysaana mooskaa aad dhigaysaana in aad iyo aad injineeradu iska ilaaliyaan aana biyo jiidin. Waayo biyuhu hadday socdaan ay kusoo socdaan dhaamku waxay baahan yihiin sabad qabata ama ciid badan oo dee ciidan buurtii dhagax laga soo qaadaa, buurtiina way ku fogtahay. Markaa fariinta adaan ku arkayaa injineeraha isfara oo intaasi waa fariin ragga iga gaarsiiba. Aad baa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.